Iyo beesha Direed wada hadleen oy wada tashadeen oy dantooda garteen. Maanta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha baa iyaga xaq u leh, majority-na xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo baxay labadaa beelood inay is-aqoonsadaan, dalka inay majority ka yihiin, dalka dejintiisa iyo maanta dalka sidii loo samata bixin lahaa, waxaan ku idhi dhibaatada faraha badan ee ragaadisay looga saari lahaa, waa inay maanta waxaan ku idhi niyoodaan kana saaraan dalka.
Ugu dambeyn, marka uu shirka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka warbaahinta u aqriyey Ugaas Ibraahim Nuur Guuleed.
Waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee Dir, Digil iyo Mirifle, waxayna ka shireen sidii loo qaban lahaa shirweyne nabadeed oo gogoldhig u ah shirweynaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan shir ay isugu yimaadaan labada beelood dhaqankooda iyo waxgaradkooda, labada beelood oo ah Dir, Digil iyo Mirifle. Falanqayn dheer iyo dood iyo ajandayaal dhaxalgal ah odayaasha markay qaadaadhigeen iyo waxgaradku waxay isla go'aamiyeen, waxgaradkii iyo dhaqankii isugu yimid shirkan, in la magacaabo, in la qabto guddi. Kow waxay isku raaceen in la qabto shirweyne isugu yimaadaan waxgaradka iyo dhaqanka labada beelood ee waaweyn ee beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha Dir iyo Digil iyo Mirifle oo lagu midaynayo. In shirkaas la qabto laga maarmaanna uu yahay in la qabto. Haddaba si shirkaas loo qabto, waxaa shirkan maanta la qabtay lagu magacaabay guddi farsamo oo soo qabanqaabiya, soo dhiraandhiriya, soo qaabeeya, soo qodobeeya sidii loo qaban lahaa shirweynahaas ay isugu imaanayaan labada beelood ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaasna ay ku martiqaadeen beelaha kale Soomaaliyeed ee walaalaha, gaar ahaan beelaha shanaad iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ay bahwadaagta yihiin ama danwadaagta yihiin. Shirkaasoo looga hadli doono danaha dhaqandhaqaale ee labada beelood ee Dirta iyo beelweynta Dir iyo beelweynta Digil iyo Mirifle. Waxay kaloo isla go'aamiyeen guddigaas in looga dambeeyo uu soo qabanqaabiyo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Halka aad inaga daawanaysaan waa warbaahinta loo soo gaabiya SMC. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Xildhibaanad Foosiyo Maxamed Sheekh oo u dhalatay Mayland, shaqada ay ka waddo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qodobkaasi waan eegi doonnaa. Waxaannu raaci doonnaa xildhibaanadii Beledweyne xalay lagu qarxiyey, dad fara badanna waa la dilay. Sida dabcan dhimashada waxaa weeye 50 bay ku dhowdahay. Qaraxii labaad baa balaayo dhigay, ma arkayse, dhaawacyaduna 100 bay dhaafeen. Laakiin xildhibaanadaasi shakhsiyaddeedu, ma arkayse, maadaama dalka aanay ka bixin, waxaan rabnaa inaan diiradda saarno qof ahaan kay ahayd iyo meesha ay siyaasadda ka soo bilowday intaba. Waxaan ku hormarayaa xildhibaanad Foosiye Sheekh Cabdulaahi ayaan ku hormari doonnaa. Walaalayaal, qorraxda ayaa gadaal iga dharbaaxaysa, muuqaalkayga si fiican haddaad u arki weydaan iska dulqaata. Haddii kalena kaamiradda waan sii jeedin karaa, jidkaan ku jeedin karaa. Bani aadamka laakiin waxay jecel yihiin dad inay daawadaan oo macnihii marka lala hadlaayo qofka hadlaayo inay fiirsadaan ay jecel yihiin. That's why muuqaallada ay uga saamayn badan yihiin maqalka oo keliya. Marka waxaan rabaa horta Foosiye Sheekh Cabdulaahi codkeeda waa dhegaysateen. Gabadhaasi taariikhdeeda waa taqaanaan. Waxaa weeye Shariif Xasan iyo iyada waa shuraako. Hadda ka horna Shariifka markii uu lixda gobol burburinayey waxay tiri, "Shariifow," dadka ADC dana maalin bay la kulmaysay, habeenkiina way furfuraysay, saddexda gobol qaatay lahayd.
Shariif Xasan meeshii Ilaahay looga toobad keeni lahaa waxaa weeye Shariifka 2016-ka "Shariifow tooba, Shariifow tooba" qofkii lahaa waaye. Aniga ma dhihin, afkeeday ka dhahday, meediyana waa ka aragteen. Shariif Xasan markuu baxay kadib Lafta Gareen ayay haddana ku biirtay. Jawaari markii la ridaayeyna, rididda Jawaari 200,000 oo dollaray ku qaadatay. Maalintiina way difaacaysay sida meediya ay tusaysay, habeenkiina waxaa weeye gundahay jaraysay Jawaari. Shariifkana markii meesha uu ka huleelayay, tiim Lafta Gareen ay ku biirtay. Maxay ugu biirtay? Nin Saleebaana qaba, ilmo aana macnihi aan u haynin, laakiin nin ay dhahaan Cali Siciid Fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo fadhiya ah, isla markaana Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiya, ambashadoorkii EU ahaa, oo Lafta Gareen uu u yeedhay, uu ka maarmi waayo aqoontiisi maadaama aqoon u leeyahay, ayaa damiintay, maadaama carruurteedu ay yihiin Fiqi u adeer u yahay, ilmo Digil Miriflay dhashay. Waay, shaqada hadda ay wadda maxay tahay marka xildhibaan markay noqotay? Now hadda guddoomiye baarlamaan bay dhisaysaa oo Digil iyo Mirifle ah, waana waxa dagaalka ugu badan ee maanta Soomaaliya ka jira, guddoonka baarlamaanka waayo. U fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eego, u fiirsada. Waay, Foosiya gurigeeda waxaa ku qayilaa hadda aan kula hadlaayo Aadan Soronsoor. Meeshuu ku qayilaa oo ay dhisayaan qolyahan, ma arkayse, macnihii magaca Hawiye ku qaraabta, Hawiyena waxba aanay u haynin, Hawiyaha ballaaran sida Xawaadle, Gugundhabe, Murusade, kursi inay matalaan aan loo oggolayn Xasan Shiikh iyo atbaacdiisu. Marka horta gurigaasi shiishadna waa lagu cabbaa. Xuseen Caloolkuus baa fadhiya, taliyii hore ee NISA, waad og tihiin, ma arkaysa, oo Digil Mirifle u dhashay. Shiishad iyo qaad baa lagu cunaa guriga, waa mukhbaarad. Aniga ma ogay Cali Siciid Fiqi nafsadiisa inuu gurigaas uu tago, laakiin waa lagu qaylaa. Shiishadda markay cabbaysana, shiishadda ma og tahay, bururug marka laga siinaayo dhuxul dab nool nool baa dusha laga saaraa, aluminium. Dabka jikada waxaa u soo kululeeya oo dhuxusha u shida u keena Foosiya gabadha la yidhaahdo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyada. Kulli shiishaday cabbaan kow, wayna qaylaan. Qodobkaas isagaa inuu caddaado aad bay u fiican tahay, dadku ay ogaadaan qofka shakhsiyaddiisa siyaasiga waxa uu yahay. Foosiyo Aadan Soronsoor dhismihiisii marka laga yimaado oo Shariif Xasan shuraako ay ku yihiin oo Hawiyena ninkeeda uu yahay marka laga yimaado, hadda Axmed Madoobe ayay xidhiir la samaysay si guddoomiye baarlamaan ay u wada dhisaan. Nin cusub bay soo wadaan iyagana qarsoon. Axmed Madoobe iyo Foosiye iskuma ficnayn. Waxaa isku xidhay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gacanyarayaashiisii oo Digil iyo Mirifle ah. Ilyaas baa meeshaa soo gelaya. Sheekh Shariif haddaa aragtid, Ilyaasna wuu soo gelaya oo senator ahaan jiray. Axmed Madoobaa lagu xidhay nin kursigiisu Kismaayo yaal oo Digil iyo Mirifle ah, oo weliba Mirifle ah qarsoon ayay ku heshiiyeen in guddoomiye baarlamaan ay u soo dhisaan. Shaqadaasna Foosiyo ayaa wadda. Shariif Xasan iyo iyada lacagihii Hawiye ay kaga qaateen weeye. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Taariikhda Foosiye kaaga sheegi maayo. Meesha ay joogto in lagu qaylo oo shiishad lagu cabbo waxaad ka fahmi kartaa qaraxa markuu dhacay, ma arkayse, Beledweyne Aamina lagu dilay iyaga oo dhaban ayaan dhihi karaa. Macnihii qofka markuu mirqaansan yahay uu dhaban yahay. Iyagoo dhaban oo shan shan ah baa cod laga duubay. Xataa waa dareemi kartaa, macnihii shan shan xaaladda iyadoo ay kala kacsan tahay ayaa la yidhi, "Hayee, Aamine ka warran dilkeeda?" "Kuwaan wayna gubaayaan," ay tiri. Yaa kale oo kuwiin le waa doorashada in la dheereeyay rabaan. Macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey iyo atbaacdooda iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa ka dambeeyey wey. Macnuhu waa sida, waa murugo iyo macluul, nabad iyo nolol baa ka dambaysa wey.
La yaab leh haddana Mukhtaar Roobow markii lasoo afduubaayey, iyadoo guddiga amniga baarlamaanka ah iyo iyaday Xuseen Caloolkuus iyagoo wada socday 50 askari Baydhabo kala degeen si ay u soo afduubaan Mukhtaar Roobow, airport-ka ay uga yeereen. Marka ani waxaasoo dhan inaan ku mashquulo maahan. War raadiya nin kursigiisa Digil iyo Mirifle yahay, weliba Mirifle ah ayaa la soo dhisaaya. Arrinkaasi waxaa ku kala booday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku kala booday. Marka maantay Axmed Madoobe iyo Deni qir iyo qir bay maraayaan. Ninkii Deni ahaa wuxuu iska soo jaray Axmed Madoobow waa ka baxay in nin, ma arkayse, Daarooda guddoomiye baarlamaan laga dhigo, mana oggoli nin Digil iyo Miriflaha guddoomiye baarlamaan in laga dhigo. Nimankan Hawiye waa in guddoomiyaha baarlamanka lagu fariisiiyaa. Haa, annaga Daaroodana codkeenna waa inaan siinaa nin Hawiye ah inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, maxaa yeelay Deni iyo qolyihii Xamar joogay way kala furteen. Aniga waa kuu sheegay waaya. Deni Hawiye ma jecel yahay? Maya. Taariikhda gadaalaan ugu noqonaynaa. Waxaan ugu noqonaynaa 1991-dii markii Daarood faqash ha la dilay la dhahayay, Deni reer Xamar uu ahaa. Markay qaxeen buundadii Araare, Cabdulaahi Deni waxaa lagu dilay, Hawiya waxay ku dileen buundada Araare. Walaalkiisii waxaa lagu dilay buundada Araare, Hawiyaa dilay, Daaroodnimaa loo dilay. Kismaayay ku qaxayeen markaasi, waa 1991. Wuxuu yidhi, war dadkii aabbahay dilay waa dadkii walaalahay dilay, ma maantay, ma arkayse, jaanis aa siinaysaa? Sidoo kalena muxuu diidayaa? Haddii Hawiye, haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan uu noqdo, dee tartanka waxaa soo istaagaya Hawiye, Deni, musharaxiin 15 oo Hawiye ah ama 20 ah, Deni iyo waxaa meesha soo istaagaya ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ciriiri bay gelin karaan. Marka sidaasi daraaddeed wuxuuba diidan yahay in Hawiye uu la tartamo Deni. Haddii laga adkaanayo nin Daarood inuu ka adkaado. Deni wuxuu taagan yahay, annaga Cabdillaahi Yuusuf markuu joogay baan Hawiye ka joogi weynay. Ninkii wuu isbeddelayaa, baasha way isbeddeshay. An runtaan kuu sheegaya, markii annaga Cabdillaahi Yuusuf annagoo haysanna 3 sano waa ka dhammaysan weynay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Hawiye intay shaati maxaakiim noo soo xidheen waan ka noolaan weynay. For that instance, yaa Hawiye waxay qaateen sida uu Dani ku doodaayo. Hawiye waxay qaateen sida uu Dani ku doodaayo waaya, ani maahan. Hawiye waxay qaateen 8 sano oo isku xigta. Ha, Sheekh Shariifaa soo galay 3 sano, sanaduu ku darsaday 4 sano. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanuu qaatay, wuxuu ku darsaday. Tookadan waa tookadeenna. Xisaabta marka tookadeenna waa tookadan, waa tookadeenna. Deni meesha saasuuba iska soo jaray, Daaroodkana u akhrinaya hadda. Marka ma oggolaan karno in, ma arkaysaa, Hawiye uu tookadan qaato. Tookadan waa tookadeenna. Deni wuxuu leeyahay, niyow Digil iyo Mirifle yaa guddoomiye baarlamaan yaan lagu fariisinin, Hawiyaha lagu fariisiyo. Codkaygana waxaan siinayaa ninka Hawiyaha guddoomiyaha baarlamanka. Iyo Axmed Madoobe oo macnihii Foosiye iyo Shariif Xasan ay la soo xidhiireen, Sheekh Shariifna uu mediator u yahay in guddoomiye baarlamaan nin Digil iyo Mirifle ah Kismaayo ka yimaaday la dhiso, lagu fariisiiyo. Marka Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe laga yimaado oo bahasha afar afle sagaal afle laga dhigo, sagaal Digil iyo Miriflaha meesha la soo safo oo guddoomiye baarlamaan u tartamaya, hadhowdii iyagu ay isu shubaan. Horta walaalayaal, macnihii siyaasadda meesha taagan waa sidaas. Deni waa kaaga dhacayaa. Foosiye shaqadeedu waa baratay, waxa Muqdisho ka socda waad aragtay. Codka laga soo duubay Foosiyo mar fax la yahay oo shiishad la cabbay, qaad la cunay baa laga soo duubay. Weliba codku wuu dheer yahay, isagoo dhammaystiranna waxaa laga yaabaa inaad heshaan, laakiin anugu ma soo dhigin. Meelahan ka arkay kadib aan soo qaatay aniga mar la baahiyey, laakiin aniga ma ka soo duubin. Waxaan rabaa marka in aan, ma arkaysee, aan u gudbo Xasan Shiikh iyo haddaan u noqdo marka iyo Deni iyo isma oggola, waad ogtihiin. Gabadhan Aaminaan rabaa marka. Horta gabadhan Aamino ciddii dishay Ilaahay baa og, ciddii dishay Rabbulcaalamiinkaa og, laakiin tuhumo fara badan baa jira. Dadka dani bay sheegayaan, Shabaabna way sheegteen dilka, laakiin Shabaab waa kuu sheegay waa hay'ad Qolo walba ay ku jirto group group. Waxaa jira Shabaab Hawiye ah, Shabaab Dir ah, Shabaab Daarooda gudahooda marka la yidhaahdo oo mishinada macnihii fuliya had walba. Laakiin siyaasad baashaan kama marna. Villa Soomaaliya waa lagu eedeeyaa, gabadhan muqaabaraad bay lugta la gashay, gabadhan saas bay noqotay, Villa Soom Fa'aad iyo Farmaaja ka dambeeya mumkin. Laakiin wararka ina soo gaaraya yaa gabadhaa iyada ah Hotel Jasiira dadka hoggaaminaya bay farta ku godan tahay, bay farta ku godan tahay. Sababtana waa kuu sheegaya, Sanbaloolshe hadda waa aamusan yahay. Ciidankiisii qaraxa markuu dhacay Sanbaloolshe xagguu joogay? Soo baara. Waay, waxaan rabaa marka nolosha inaan u noqdo Aamina. Aamina waa qof noocee ah? Aamine, Ilaahay ha u naxariistee, horta qof bani aadana hadduu bani aadan yahay bay bani aadan ahayd. Hadduu bani aadan jiro, maadi iyo diini ka dhisan bay ahayd. Laakiin baxar baa la geliyey gabadhaas. Nimaan run sheegin been baa u qarsan. Gabadha Aamine la yidhaahdo baxar sitiin baa la geliyey. Aana kuu sheegaa cidda gelisa. Hawl muqaabaraad waa la geliyey. Waxay ka dhalatay iliidka Gaaljecelay ka dhalatay. Qolo la yidhahdo Abtisame, dadka dhakhaatiirta, aqoon-yahanada Gaaljecel uu ka soo baxo ayay ka dhalatay Aamina. Bug Caqable ayay degaan, Buulo Burte ayay ku ilmo dhashay, nin Xawaadla ah ayay ilmo u dhashay. Carruurteeda qaarna dibadday jiraan, waa la garanayaa, hebel hebelaa la dhihi karaa. Waayahay, waxaa dhalay nin kornayl oo caan ah oo dagaalkii labaad ee adduunyada ka qayb galay, dadkii ka soo badbaaday ka mid ah, siddeetamaadkiina beeshin galay. Aabbaheed Kornayl Maxamed, weliba senior kornayl ahaa, Maxamed Cabdi, waa la garanayaa. Waa eliidka Gaaljecelaan ku leeyahay. Walaalaheed laba bah waay. Kan isku hooyada isku aabbada ay yihiin waxaa la yidhaahdaa Injineer Cabduqaadir. Waxa uu dareewal ka yahay ama naaquude markab, waa naaquude markab waay, markab wade waay. Kan labaadna waa ditoor bah Abgaalaa dhashay. Bahda kale waxaa la yidhaahdaa Ditoor Cabdixakiin ayaa la yidhahdaa, waa la garanayaa. Macnihii dad eliid ah oo muuqda. Iyadu dugsi Qur'aan ayay dhigi jirtay, waxaana carruurteedu markii ay qaar dibadda u dirsatay ay timaaday Tawfiiq, magaalada Muqdisho burburkan ay ku noolayd. Waayahay, macallin dugsi bay ka soo bilowday. Maaddadan maadiga ah ee adduunka lagaga munaafacsadana way baratay, waxbarashay baratay. Gabadhan iyadoo macallin dugsi ah bay uga gudubtay macallin iskuul, say u socotay dhowrsan oo eludiin ah. Kadib waxay ku biirtay Al-Islaax, waxay noqotay guddoomiyaha qaybta haweenka Al-Islaaxay noqotay, dhanka haweenka u qaabilsan tarbiyada, murabbi bay ahayd. Waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga soo darsami doonaan. Marka Al-Islaax ayuu ahaa Xasan Sheekh, macallin buu ahaa. Simad, ninkan war culus ee Wacaysle feesbada buluuggaa wadan jiray, Simad African Agency waa taqaanaan, oo haddaba mararka qaar uu xuso isagii Odowaa. Marka horta Xasan Sheikh iyo iyada meesha ay isaga soo darsameen. Marka ay leedahay aniga oo shaqadayda ku jira ayaan xildhibaan u soo gudbay, anaa istiqaalada geeyey, shaqadaydii macaanayd ka baxay anoo u shaqaynaya, markay leedahay ma dhahayso meeshaas iyo meeshaas, laakiin annagaa idiin sheegayna. Marka maadaama ay isku darsameen Xasan Sheekh Maxamuud oo macallin ahaa Islaax, Islaaxa labay u qaybsameen. Qolona waxay dhaheen dawladdaan gelaynaa oo xabadna waxbaan ku raadinaynaa, qolona waxay dhaheen may, dacwadaan wax ku raadinaynaa. Islaaxa Soomaaliya saasuu u kala jabay. Xasan Sheekh marka raggii yidhi dawladdaan gelaynaa, Dacwaddana gudahaan ka wadaynaa, xukuumaddaan qabsanaynaa, diinta saasaan ku fidinaynaa, xabadna waa ridaynaa tiimkaas. Marka Xasan Sheekh markay isku soo darsameen, xildhibaan siday ku noqotay ani hadda ay weydiinin. Marka Xasan Sheekh muxuu noqday xildhibaan? Waay, Xasan Sheekh intuusan xildhibaan noqonin muxuu ahaa? Marka Xasan Sheekh macallin u ah, laakiin jago kale uu haayey, ma garanaysaan? Jagada kaleo uu haayey waxaa weeye urur la dhihi jiray Haag oo Brofesor Guure oo jajeelaha uu ka dhintay ayuu madax ka ahaa. Guddoomiyaha ururka Haag uu ahaa. Haag macnaheedu waa maxay? Hawiye Action Group. Falsafaddii buuggii Caydiid uu qoray ee ahayd min xaramka meesha loo yaqaano Baraawo markaad dhaafto ilaa iyo Leego afaafkan Buurhakaba, yaa macnihii in uu iska leeyahay Hawiye, Digil iyo Miriflena aan jirin, Digilka la soo dhowaysto, Miriflahana ma arkaysa gadaal la geeyo oo la yidhaahdo Digil wax yaroo annaga naga tirsan waaye. Falsafadda noocaasi Caydiid uu ku taamay tuu u tegey Bakool ilaa iyo dhulkan ugu duulay, buuggii uu qoray buu Xasan Sheikh u akhristay. Falsafaddaasi inay jirtana waxaa daliil kugu filan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii markii uu madaxweyne dalka ka noqday lixdii gobol uu kala gooyey Digil iyo Mirifle. Kow, sidoo kale lambar 50 iyo dhulkan Shabeellada Hoose ay dhiganaysay dowladnimu u xoojiyey. Waatan khudbaddiisa uu ka jeedinayay mar gogol uu ka hadlaayey isagoon madaxweyne ahayn: ciidamo ayaan diray, baraa waan geeyey oo hal beel ah oo beeshaydii ah, markay soo noqdeen waan ku celiyey. Fayrasaa laygu soo furay, ma aragtaan? Warkaan dad uu dhibaaya, fayrus aad u xoog badanaa laygu soo furay. Hadalkan waa xaqiiqo. Marka u fiirso, Xasan Hawiyaha oo dhan ha isku qaadina, Soomaaliyey, Digil iyo Miriflow. Fiiri, Hawiyaha qaarna way dulman yihiin, qaarna waxaa weeye waxbay dulminayaan. Macnihii hadda falsafaddan guddoomiyaha baarlamaanka hadda Digil Mirifle in lagu fariisiiyo oo hoos ka socota, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka shaqaynaya, laakiin wejigiisa wuu qarsaday isaga maadaama uu takooran yahay. Xataa anigaas kula hadlaya magacayguu soo qaaday. Wuxuu yidhi macallinka lugeeyaan meel aan ka mari waayey, marka inaan arrintan wejiga ka qarsado waa ku qasbanayuu yidhi. Xasan Sheekh afkiisaa laga hayaa hadda. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lagu yara xawilay, shaqadana iyagaa wada, waayo daraad bay is eedeeyeenaan ku dhahay. Shirka wuu dhacay, nimankii Harti Abgaal waxay ku dhaheen: "Warniyow, Murusadana bannaankaasaan geynay." Yaa war culus iyo Wacbuudhanow, annaga Digil iyo Mirifle waan raadin jirnay, waana raalligarayn jirnay, ilaahay Cali Mahdi isbahaysiyaan ka raadin jirnay, ma ku xadgudbi jirin. Laakiin Digil iyo Mirifle in kalsooni hal codna aan ka weyna maanta yaa sabab u ah? Xasan Sheekh Maxamuud. War culus meeshaasay ka timaaday, way is eedeenaan ku dhahay. Haa, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxiisii hoosuu u raariciyey, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa sidaa u taagan oo ma arkaysa shaqada wada, laakiin way wada wadaan kulligood. Qofna miraayaddu iska qariyey, qofna wuu ismuujiyey. This is it. Kollay Sheekh Shariifna wuu daawan doonaa, xaqiiqadana waan sheegayaa, isagana wejigiisa wuu ka qarsan doonaa arrintan guddoomiyaha baarlamaanka, waa haddii codad ka sii rabo iyo kaalmo iyo ma arkaysa walaaltinimo Digil iyo Mirifle. Marka waryaana kugu daalin, markaa u fiirsatid Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaarada Habargidir ay dhiganayso Shabeellada Hoose sibay macnihii isugu dhowdhow yihiin. Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin Habargidira, iyo Xasan Sheekh way isu dhowdhow yihiin, si ka dhow sida Xasan Cali Khayre, si ka dhow sida siyaasiyiinta kale ee Hawiye oo dhan. Ma aragtaa? Saasay isugu dhowdhow yihiin. Marka hawshaan iyagaa wada wada, falsafadaasay ku guurayaan. Waxay wataan weli ilaa iyo hadda Haag, Hawiye Action Group, falsafaddii dhulboobista oo Caydiid buuggii uu qoray ah. Xasan Sheekh taasaa ku qafilan. Waaya, haddaan idiin soo koobo marka, Aamina, tuhumaadka hadda jiraa Aamina dilkeeda Shabaab way sheegteen, xaggii dhig. Sababta ugu weyn oo loo tuhmaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waa maxay? Anima ku dhahay isagaa dilaya, laakiin tuhnaa jiraan ku dhahay. Haa, gabadhan sideeda ahaanba iyadoo mu'minad ah, murabbi ah, macallin ah, Yaa siyaasadda soo geliyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, meeshay isaga soo darsameen waan kuu sheegay Alislaax. Waaya, xildhibaan markay noqotay kiiskan Ikraan Tahliil Faarax yaa ku sii daayey? Ilaan siyaasiyiinta oo dhan way joogeen, kuwii murqaha kuuskuusnaa. Sida gabadhan ay uga daacad noqotay, iyadu daacaday ahayd, ay uga daacad noqotay, waan u dhimanaynaa xaqa, macnihi waa in la soo bandhigaa miiska ay u garaacday. Mas-uul Hawiye ah oo u garaacay ma jiraa? Rooble iska dhaaf, macnihi ra'iisul wasaarihii waay, laakiin xildhibaanada fiiriya, Daahir Amiin Jeesow waa jooga oo gabadha adeer u ah. Fiiriya, Aamina waxaan la ii sheegay hooyadeeda inay Xawaadlo tahay, ninkeedana inuu Xawaadlo yahay, ilmaha macnihi qof ka dhalay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud in hooyadiis Xawaadle ay tahay, Cabdullaahi Goodax Barre lafta uu ka dhashay oo la yidhaahdo Agoon Cabdalla Dige iyo hooyada Xasan Sheekh Maxamuud in ay isku jufa yihiin oo Agoon Cabdulla Dige ay wada yihiin. Mujadaa meeshay isaga soo darsamayaan. Waaya, gabadhan marka sidii gantaal oo kale arrimahan muqaabaraadka ah yaa gal yidhi? Su'aashaasi haddaad isweydiinaysaa. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud danta ay ka lahaayeen maxay tahay? Ma keligooda? Maya, xaaq baa ka dambaysa. Hawiye Action Group maxay tahay marka falsafadooda? Falsafadooda waxay tahay, way duraanteen. Waxay ku duraanteen, innagu dagaal ma geli karno ilaa iyo gobolka Hiiraan Xawaadle iyo qabiilaadka deggan dagaal ay bilaabaan. Gadaal haddaa ugu noqotid dagaaladii xitaa 1991-dii iyo taariikhihii la soo maray, yaa dagaaladii Hawiye ay galaayeen oo waaweynaa, ya Beledweyne ayaa asal u ahayd. Caydiid oo loo baxshay mujaahidkii Mustaxiil. Mustaxiil xagguu ku yaallaa? Sheekh Cali Jimcaalaa la socday, Cali Wardhiiglayaa la socday, Cumar Xaashi. Xaggee ka soo bilaabeen? Hiiraan. Marka sidaasi daraaddeed macnihii duraantooda iyo shirkooda iyo muqaabaraadkooda iyo taladooda waxay ku gooyeen strategic in Beledweyne ama Hiiraan xabadda ay ka bilaabato. Hiiraan hadday xabadda ka bilaabato, dagaal Hawiye waa la gelin karaa. Sidee loo soo geliyaa marka? Waa in Xawaadle iyo Gugundhabe la soo xareeya, la soo jeclaysiiya Hawiye. Falsafad noocaasa ayaa horta jirta. Ama Xasan Sheikha ka dambeeya iyo tiimkiisii, ama yuusan ka dambaynin, laakiin falsafaddaasi way qornayd, waxayna ku tiilay Haag Group ayaa u tiilay mar walba meesha Hawiya dagaalka laga gelin karo inay tahay gobolka Hiiraan. Qodobkaa isagaa waa fahamtay. Taa inay jirtayna waxaa daliil u ah Deni xataa wuxuu u tartami jiray Hiiraan, qolyahan mucaaradka ah Hiiraan oo jasiiro fadhiya. Heer markii dambe nimankan Villa Soomaaliya Xuud inay soo barbaryaan oo ay soo qaataan, ay kala jebiyaan, ay ka shaqeeyaan oo dhaqaalo badanna ay ku dhiibaan. Way dareemeen macnihii meeshaasi inay balaaye ka soo hig leedahay. Allah hore marka maxaa Aamine iyo loo dilayaa iyo dadkan ma arkaysa reer Hiiraan u badan? Hiiraan yaa deggan? Qabiilaad kala duwan baa deggan, laakiin dadka hadda la laayay Gaal Jecelaa ugu badan. Marka macnihii liiska aa fiirisid, Xawaadlana way ku jiri karaan, laakiin kaartada Haag u qoran oo Xasan Shiikh iyo tiimkiisa u qoran baa waxay tahay duraamasho. Mataqaan adiga faal waay, faal waxay ku duraanteen yah dagaal in la gelin karo Hawiye haddii Hiiraan laga soo bilaabo, bug ay ka soo tidhaahdo. Maanta ninka Xawaadlaha ah fiiriya, u fiirso. Xawaadle waxaan ku hadlayo way ogyihiin. Xawaadlaha haddaa weydiisid naaw ba aad tidhaahdid Villa Soomaaliya ka dambaysay qaraxyadii, majoritygooda qaar way ku dhahayaan haa, tuhumaadkii Ikraan Tahliil iyo, laakiin majoritygooda waxay ku dhahayaan may, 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 sheekadaa waa ognahay, Annagaana lagu dagaalgelin rabay, waa garanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Way og yihiin meesha bahasha ay ka timaaday. Dadka caqliga u saaxiibka Xawaadlaha way og yihiin. Anima ku dhihin Xasan Shiiqaa yeelay, anima ku dhihin Villa Soomaaliya wax ma geysan, anima ku dhihin, ma ku dhihin. Laakiin waxaan ku leeyahay kaartadaasi way tiilay. Ha godadkii Xamar waa la qoday, way shaqayn waaye. Xabad in la rido waa laisku day, way shaqayn weyse. Wax walba waa laisku Dhuusamareeb, Galguduud, Guriceel, waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Laakiin waxa ay ku duraanteen qolyahan xabadda in ay ku kacayso marka Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Gugundhabe Beledweyne ay ka soo bilaabaan. Sidaas ma og tahay dad Soomaalida, ma og tahay Soomaalida way dagaallo qaab daran bay geli jirtay. Burburkan dagaallada sokeeye waxaan arki jirnay reer baa dagaalamaya, waa dagaal sokeeye oo xaaraan ah, dadaa lagu soo duula, teknikada ayaa cashar ama taaliil lagu fadhinaa. Guul Allah idiinsi shiiqyada. Waaya, gabar baa la qaban, waa la qalayaa. Sheekadii Fircoon iyo Masar, webiga markuu yaa macnihii si biyo loo helo, macnihii gabar ha la qalo, waa la guulaysanaa. Haye, wiil ha la qalo, macnihii sheeko noocaasa, macnihii khuraafaadkaasi dad aaminsanaa jira. Marka sidaa awgeed waxay dhaheen dagaalkeenna Hawiye inaan dagaal gelinno oo ballaaran aanay u kala harin, Hiiraan waa in uu ka soo bilowdaa. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye Action Group, sidaasaa ku qoran. Marka su'aashiis weydiinta waxaa weeye, gabadhan markii ninka uu isku duubaayey Aamino yah Sambaloolsha ilaaladiisu meeshay joogeen hadda aawe? Shakigaasaa jira. Waar is Sambaloolsha ilaaladiisi? Lamagalaayay taagnaayeen. Gaarigan qofkan isku duubay iyo gaariga labaad ee gabadhan qarxiyey oo dadka macnihii dhaawaca sii dhammaystiray, kantaroolkii aaway? Mas'uuliyadda kuwan Villa Soomaaliya joogana kama baxayaan, iyagaa meesha dawlad ka ah. Xeradu waa Lamagalaay. Gabadhan ma arkaysa madaxtooyaday u socotaa la yidhi madaxweynaha, iyagana aawo securitygooda? Marka sidaasi daraaddeed horta macnihii qofkii la dilay isaga wuu dheefsaday. Maanta adduunyada qofkii ka nasta oo gacan ka xaq daran ay dishay isaga dhib maba haystaba, qofkii wax dilay baa dhib haysta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa yowmin al ayaam way soo bixi doontaa. Qaraxyadan magaalada Beledweyne laga riday istiraatiiji waay. Amaa Aamine Soomaan, Aamine qof wanaagsan bay ahayd, taariikhdeeda waa soo akhrinay annaga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshaa qalday, baxrasitiinkay geeyeen. Waxay iyagu ka gaargaarsadeen ay macnihii memberka ama macnihii minaaradda ama binaaradda ay u soo taageen gabadhaa iyada ah. Macnihii way xaqay u leedahay in ma arkaysa ay u dooddo qof muwaadin Soomaaliyeed, laakiin muwaadinka markaa u doodaysid markuu siyaasadaysan yahay xaalad kale waay. Ikraan Tahliil Faarax Villa Soomaaliyana way ku maqan tahay, mucaaradkana way ku maqan tahay. Codadkii macnihii iyo muuqaaladii in la soo bandhigo, guddiga amniga loo soo bandhigo kiiskaasi, madax ra'iisul wasaare Xasan Maxamed Xuseen Rooble wuu diiday in guddiga amniga federaalka Soomaaliyeed loo soo bandhigo saraakiisha iyo gargooyayaasha dowladda Soomaaliya in loo soo bandhigo. Sababta waa maxay? De gabadhaas markii la soo kaxaynaya isagaa dalbaday, markuu dalbanaya codada laga duubay, gurigiisaa loogu geeyey, dareewalkiisaa qaaday. Ninkii cayrka ahaa ee dareewalka ra'iisul wasaare Rooble xagguu jooga hadda? Gabadhaasi maalintuu soo qaaday kadib xagguu joogaa? Xundubay wuu og yahay. Xundubay markuu salliga macnihii soo dhiganayay Facebookga oo laga joojinayay sirtaasi wuu ogaa. Annaga waxaan idiin sheegayna been maahan. Marka kiis Baxarasitiin muqaabaraad ayay luqunta u geliyeen. Naaw haddana xaflad intay u dhigeen bay dhaheen orod Beledweyne aad, ha kursigana Cumar Faaruuqa kugula tartamaayo 135. Marka walaalayaal, gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd, laakiin rag ajandayaal kale leh baxarasitiinkay geeyeen. Malag yimaadayna lama celin karo. Waxaase la yaab leh.
Qaraxyadaas oo dhacay, cisbitaalladii oo burburay, magaaladii oo sidaa noqotay baa haddana maanta doorasho lagu qabtay Hob 11. Kan la doortay oo 55 cod ku guulaystay kursigaasi, yaa meeshuu ka dhihi lahaa, "War heedhe, meeshaan meyd baa dhacay, dad baa dhammaaday, suuragal maan maanta doorasho lama meeshuu dhihi lahaa, maro guduudan uu soo xirtay, waana ku guulaystuu yidhi. Marada guduudan maxaa ugu soo xiranaysaa haddaadan macnihii aadan dhihi karin tacsi ahaana loo xurmaday dadkii meeshaan ku dhammaaday, 100 iyo ka badanaa dhaawacantay? Marka meeshaas waxaan ka aragnaa Soomaali kursiga ayaa uga weyn, kursiga ayaa uga weyn hadday malaayiin dhammaato. Marka annaga caqligeenna marka kursi le waayaba. Haddii la yidhaha qofka Soomaaliga ah 6 saacadood baad madax noqonaysaa, kadibna waa geeriyoonaysaa, wuxuu qaadanayaa guddoomiyenimada automatic uu qaadan, ma aabayeelayo. Ha, 6 saacadood kadibna waa lagu dilayaa, wuu ku fadhiisanaya kursiga. War aaway islaamnimadii? Haddii tacsi reer, hataa reerka haddii tacsi dabka inuu shito maan in loo shido waa islaamnimada, saasay sheegaysa. Reer tacsi ku dhacday, macnihii howlahooda inta la joojiyo, xataa badarkooda ma karsanaayaan, waa ogtihi, waa in loo kariyaa 3 maalmood. Meel dad dhan ay ku dhammaadeen, Soomaali ay ku go'day, waxaa weeye doorashadii way socotaa baa lagu leeyahy. Kuwii meesha soo istaagana maro guduudanay soo xidheen, tacsidiyaan wadnaa, ha doorashadana noo socoto, kursigana aan helno. Marka berri ka saadama dadkaan dhammaaday, dadka tacsidooda xurmayn waaye, berri ka saadama dadkaas maa shacab u naxaaya? Waa maya. Marka niyow naxariistaa naga guurtay, wax weyn baa naga khaldan. Gabadhaasi Aamine ah qof wanaagsan bay ahayd, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii baxarasitiinkay geeyeen, bohoshaanna iyagaa ku riday. Waxaa laga dan lahaa, ma arkaysa, qaraxyadaasi lagu hoobtayna waxaa weeye sida haag ku qoran dagaal hawiyiisama in laga abuuro. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan intaas ku darayaa ood iga ogaataan ilana ogaataan Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi yaa in ay guddoomiye baarlamaan oo Digil iyo Mirifle ay dhisayso. Faadyaasiinna iyo tiimkaasi maxaa ka go'an? Digil iyo Mirifle in guddoomiye baarlamaan ay ka wareejiyaan oo nin Hawiyaha ay ku fariisiiyaan, kuraastan dalka Soomaaliya weji cusub ay yeelato oo la kala beddelo, sida Dirta ay ku dhawaaqaysa aad u jeeddaan oo ay leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Dir isku dhinacaan noqonnay annaga 60 sano intaa ka badan. Haddii Digil iyo Mirifle la kari waayo, marka shaxdaan ani idiin sheegaa, Digil iyo Mirifle haddii la kari waayo oo guddoomiye baarlamaan ay u soo kala dhuuntaan oo loo maaro waayo, looga caal waayo kursigan, Villa Soomaaliya waxaa ka go'an in nin beesha shanaada ay dhisaan, guddoomiyaha baarlamanka beesha shanaad in laga dhigo, la yidhaahdo Digil iyo Miriflow, adigana sida qabiilaadka kale kuraasta madaxweynaha ay u raadsanayaan u soo tartan, ha soo tartan adigana. Hawiye suu u tartamaayo, Daarood suu u tartamaayo, Dirs say ugu tartamayso madaxweynenimada Soomaaliya, afarta baawar horta madaxweynaha u tartamaan, ha loo sinaado. Guddoomiyaha baarlamankana beesha shanaad ha ku fadhiisato. Beesha shanaad macnihii way badan tahay, Jareer ha noqdo, macnihii Banaadiri ha noqdo, Madhibaan ha noqdo, way badan yihiin. Beesha shanaad ha ku fadhiisatee. Afartiinna maahan oo ah ordaha kulligiin u tartama madaxweynimada, go ahead. Haddii laga kari waayo guddoomiye baarlamaan, inay iska daayaan Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Mirifle iyagay qusaysaa hadday isqaban karaan iyo haddii ma arkaysa aanay isqaban karin, iyagay qusaysaa. Laakiin shaxda taalla waa sida. Haddii macnihii iska dhaafaa lagu yidhi, madaxweyne u tartan, haddaa weysidna ra'iisul wasaare qaado. Haddaad diidday oo lagaa kari waayey, okay, beeshanaadaan ku fariisinaynaa, Hawiyaan la rabnay, adigana hore u socotaan rabnay, hore ma u socon weysaa, go ahead, beeshanaad. Okay, Hawiyow, Digil Miriflow, Daaroodow, Dirow, madaxweyne u tartama, nasiibkiinni hela ama waaye. This is shaxda Villa Soomaaliya taal. Haddaba Foosiya shaqadeedu waa sida. Siciid Cabdulaahi Denina wuu ka tanaasulay plan B-giisii in Daarood guddoomiye baarlamaan laga dhigo. Waatan hadda Axmed Madoobe uu kula dagaalay, uu leeyahay never ever, culayskaa nagu badinaysaa, Guddoomiye baarlamaan haddii laga dhigo nin Digil iyo Mirifle ah, Axmed Madoobow, waxaa weeye kursiga u tartamidda ninka Daarood ama aniga ama kan kale ayaad macnihii khalkhal gelinaysaa. Arrinkaasna meesha wax qabta ma ahan. Sidaasi daraaddeed waa in Hawiya guddoomiye baarlamaan loo dhisaa. Deni saasuu isla soo taagay. Digil iyo Mirifle caawin bay noo tahay inuu madaxweyne u soo tartamo isagoo ra'iisul wasaarena dhiilkiisii haysta. Horta Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey saasuu iska soo jaray. Xal wuxuu u arkay in guddoomiyaha baarlamanka Hawiye la siiyo si culayska kursiga Daaroodka lagula tartamaayo uu u fududaado. Maxaa iga rabtay intaas ka badan? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, idam alle eh Jannatul Firdowsaan idin leennahay. Galab wanaagsan meel walbo aad joogtaan.